Bismillahi raxmaani raxiim. Salaamullahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulan fayla guulitoodana sharaftila ka dhawaada barnaamijka Geedka Koonfur Galbeed. Qodobada barnaamijka nuusin karaysan guli doontaan walenka door roona tilaa guutada sagaalaad taliska qeybtii lixdanaad ee gobolka Bakool oo geeka goob fagaareha kiyaala duleedka bileedka Xudurka la hadli boqolaal ciidan ee olan diyaariya ay howlgalku dhinaca ku hadla Al-Shabaab. Barnaamijka guli doontaan. Saas haatow guddiga doorashooyinka Soomaaliya oo si rasmiyanka dhawaaqay intii Muqdisho ilaa ay Hudur iyo deersi doonaan gobolka doorashooyinka golo deegaanka dhawaan ku bilaawi doona gobolka Banaadir. Barnaamijka guli doontaan. Arlaadi Media oo booqatay suuq cusub dhowaan laka hirgelay duleedka beledka Baydhabo. Barnaamijka guli doontaan haddii la ogolaado qodobadaas intanay korortay. Barnaamijka intiisa wada ka jara anoo nadaare signatiraysa geebta kaameradana Maxamed Iroolin oo caawiya kolkal hadhawaada. Haskanadoo feer guulitoodana sharaftila hamiignimo kamiisa taarigdina ka beeganta 15-ta bilo 10aad 2025. Hatana ka dhawaada qodob iyo faahfaahsan. Ka bilaabo qodobka inkuuriya taliyaha guutada sagaalaad taliska geebtilana ee gobolka Bakool iyo geeka goob fagaare ee kiyaala beledka Hudurka la hadlay boqolaal ciidan ee olan diyaar yahay howlgalku dhinaca ku hadla Al-Shabaab. Gaashaanla Yunis Aadan Xasan iyo ciidamada kala dardaarmay intii ku faa'iideysadaan tababar kooban oo la sii doona kaasoo iyo ka barada doonaan asharo muhiim ah. Waa koo dib taliyaha soo la hadlo.
Waaba inii falan uniba quraan gorneen qabneen intii hati hasuusinayna Sheekh Maamid wala nin sheegi iyona intii horeybilin sheegaya nii falan walaagii maadi haayay doohaayay dowladnimo haayay oo lanii sheega fadina aan gareer nin sheegaya nii falan anta kale maylay ni wali kale ka darsaana aqligan i wala una niijar iya ka darsaana hooba madimariskii walaada kii jari qaldanaayeen doon ama kii lisahni galbaashaan meeliyada hara hooba madimariskiiba sitiyo adag qabtiina adkaysoy nime walilinku baahanya una idinkii hooga dalka Soomaalida ena deegaankan roogna Ilaahay ku soka uni dooranen ani una dadkan i dalkan difaan un erno tuuta an galan ishaar falata malfado ani li ishaar falatay malan baahan ani wala una ankaneeno oo ka talagalnay anuuna qobane ani se dhab eliin qobada liin baahinya una asnaata dhubow kowkow ama ihiidin dubu habeen ciidan kasta ciidamada Maraykankaba dubu habeen ka soo bi meega argaasan Ethiopia oo Niil roog dubu habeen la kasoo biya ciidamadii oo salweelay luguro argaas geedisoodka jarano hamiin guureeno gee waliba training jaran meega argaasan in badan argaasan way liin baahanyaa hata training un hata qaadahayn wali la faday un wali inina dad qalbiyan ijir igeesinimo anti haani hore un qabni walku dheeriya un hakula banolin ku baahan may un baahan wali bua frontier siin ku bi difaagi duurkela siin ku bi maanaha meelisin roogdegno magaaladaba siin ku dharaytala siin ku shaani belisid atisan la sin shaani anti hatalayla kashaltaba malan baahan difaagi wala siin ku bi laakiin difaaga kale oosan gala doontaan kii shalay koo ku si adag anisan gala doontaan anisan an tababarataan la siin shaan inta maa in xaafidooyin may siin sheegn ani waliba awlaadi dheelida may siin sheegn Ilaahay meeliyo caafimaad khayr ka siiya awlaada waalidka meeliyo waalidka meelis Ilaahay waliba khayr ka sii idii oo rogan deegaanshii oo rogan dad wadankii oo rogan wali baahan yihiin xurnimo ka noolaadaan baahan yihiin xurnimadii oo ka nooladaayaan hoob un anin surugn dhiig dhidid iyo nay unanka biin waliba mal roogi doono deegaankan meel waliba gibir khilaafiyoodaas mal roogi doono meel kuri waliba kama shahraadaan una ma roogi doona meel waalid waliba ha ka salaado ka dadaayo ka kafaydhamoon mahaadas laakiin hoobuna geesinimadii muujin dadnimadii muujin dulqaadya muujin iriida iyonay roobkuuna dulqaadan anti la rooga weliba dal kalena hat hureeyana anti deegaankii kan ku ban iyo deegaanada kale yaha hureeyana boqol sidiisin ogdiin shalay sidii haay anin hayna aaminsan anigeed anti inta fadhiidanna waliba markhaati kati laakiin wali la faday geek anuun lama laamna horta madamaris Ilaahay dhawaana Adla jarkaan iyona wada jirkeen waliba dad iska kalsoono madaysan ka weelnan deegaankii kan injeesine. Ma sugaasan 20 jeer deegaanka haq ku kooy deegaankii kan manin hureeyaan, laakiin hoogi kora. Ani linin huray hoogu nin qabtan. Uni ninku baanta ani un huraysan. Ani un waliba wanaajin uni ninku baahanyi. Ani un waliba dadkii kan i deegaankii kan dhoorin uni ninku baahanyi. Mooshi maayan 20 sani waliba ciidamo ajnabi, 30 sani ciidamo ajnabi nil roogde. Magaalooyinkii harooyinkii iyo degnayn lay roogaan mooshi maayan. Meel geeka xasilooni ku dhiiday oo waliba gobol i degmo oo waliba yoo nadiifeen jarte. Ya. Maana malku sugu doono 100 sana tuku demba hoo degnaada. Laakiin dadka waliba geeka hoobiyo ankahan bal anka qaadana mase sanada ka qaadan hoob alla ogaama ku nagata yoo iyoonay waliba madaxdii oo iska hirinyin Ilaahayna ku obsaana waan alla ogaan ku nagata daa annama limbaha. Dadka waliba balnan ka qaadaan unu. Marka deegaankii kan ani unu waliba la hureey ya waliba deegaanadan ani unu waliba sidannamee oo kalsooni leh oo waliba Ilaahay orodis ununka ka dhawaadan dadkii kan ununka dhawaadan kalsooni ka qabna ani unu deegaankii kan waliba walan ku qabano liimbaahanyi ani unu ishaar falatay mayn baahan. Eedaan mahadsantiin walay doohay horeytaya liin doohay sid arrimood lay ku dardaarmeen. Anti inta ka jartaan lanki jirin, lanki boose, lanki tabarahayd handhowa ku fiirsade tababarka. Lanki fiyawna tababarde. Lan dhammadi, lan luku dhammadi iyonay lan madaado jirino dhii ya ku mogonaado kor anta. Lan kala heblowa la jari meeloosada kahaay madimalisa goosgoosaay fasaxa qabi lanki ku mogonaado usiintaan. Una siin sheego hayn. Deegaanka maanaa dadka antay baadlan hayn anta roog. Wali ka koyna amar iyona isxilqaanka koyan lalahatumi anta laha fadhiisii male. Hatana may ka roogane amar iyo isxilqaanka ka roogana. Maayna beledkii laha ka dhaageli. Daqiiqadoo hoobantaa surugni kolshe kale waliba waa isgooskii oo tolo fadheeday meela shaayka dhamme. Malkoo weelow askariya et antale roogda amar laan lankirisaas kuba usiin taali. Miskiraaniniya? Kow. Shaqada un hata hayn. Tan usan hatan koyteen. Tii horti wali siinku odsaday ani luku lama laab. Un asagan tooba ku bata. Shaqada isan hata hayteen too ku lama laab manga galaasa. Meeli shalay sedde qof ka rogasay, lama qof ani ka roogdaa lasinku baahanyi. Meeli shalay 20 ka rogasay, shan qof ani isan ka roogda waa kalsooni iska qabtaan lasinku baahanyi. Meeli shalay ada waliba lama hab madada kiriddo, hal hab lay kiriddo waa guul darto liin baahanyi. Meeli shalay ada 30 kilomitir ada 3 saacadood dareer jarti, wali likiinku baahanya ani 1 saac le adan dareer. Welwelba walay un hata ka dhagadaani ani un haku nagna waana karte iyonay waliba dadaal i dadnamo kullisheena no liin baahanyi. Haddii shalay una 200 qof waliba 200 qof kala dagaalan, 200 qof may liinku baahanya ani 50 qof kala dagaal. Qofka megelke mase qofka hamiga leh hoobusi walaa hamigii usu ka jara la dharfinyi masena injeeda ya walku qobada kor. Laakiin lan wal ninjeedna walma qobada kor. Lamba wal usu ninjeedna ma qobada kor. Markan wali liin baahanya deegaankan waliba lan wal injeedo wal ku taro kore ani un hoolaha un hayna ani un injeesanaa la ninku baahanya. Maahena waybwa sii salleer yaleer ii hibilow koonta lahayaleer meeliyada walma ka suubsumaya. Marka ogo ururkan inta fadhi amba dadka deegaankan roog waybwa wal badan iyo wal hantartan. Wal badanga waliba meel wanaagsan wal sheenten. Meeliyahay geek ani un lamlamlo liin baahanyi. Ani un hoosaan ku nagna mayn baahan. Walaa santala siishaani waliba ani shaqadii shalaysan haytan ku lam laabtaan lasiin baahanyi. Ani shalay waliba dagaalkiisan galaaseen lama jibaarshii galaan lasiin baahanyi. Ani difaagii shalay lama jibaarshii galo liin baahanyi. Dowladda sideeda dhanbe walayeeda xaquuqta ada leta kiinsiyo hayt waleeta ani wala dowladda faasa leeda qobad.
Maahin walaad fadaas dhawaneed qobata meeg dawladdu walaya fadaas oo mishaar la kiinsihay, raashin la kiinsihay, wal la kiinsihay oo waliba qori la kiinsii, gaadiid la kiinshana wali ataa ani dawladdu walaya fadaas dawladduna ay horta dadweynaha deegaanku wali wanaajeenu qobano liinkubaany ilaahay ku soko lankala ming magun uning magun deeganidii tan anin wal ku tarna uning magun horeyn walaan ku tarna hatan ani lamlaangna liin baahanyi taas taasu kamaasantiin hili rooba hala kulanteen way liin baahanya ani roobka ka adkaysatan, gobobka ka adkaysatan. Kii shalayba duurka kuroogdii, shalay hooba duurka kuroogdii, geeka oo waliba waa ada hata baraaka aragahayd wali taawe ani walba wiimusan unku daali doogna. Maalamiinta wali faday iyonay madahada ururka wali faday anin hagar baxan diini imaadiba nilinka hagar baxan faday dadka ani walan sheego kali bani aadam sidiisi dham walan sheego muku meermo, walan sheego malku meermo. Keeki mariski ogda dadka wala la nadiifiyo mase la dhigaa mase weelal ula ogda wal ka suubiw hata dadkan waliba walan sheegaw kan i tababarkan ulunkiyu bukurka hoobaad geeg ul iyone hoobaad ulunke wantisaydet ya madilo ulamaha walawna niiska koynen waluna kafesaadan ilaahay manika weel waluna waliba ka kheeranoano waliba aniska dhawaananoano aduunkan ku kaadkaadano deegaankii kenka hormaryan ilaahay ninka weel taleedan waliba taladii ilaahay orodiis waliba laka ogeya oo kafayla oo waliba meeli wanaagsan marti alle ninka weel wayla ninku baahanya dadkii i dalkii i deegaankiiba dadkale ma sugahaayaan wala una la noofadaw oo la noo sugaw reed aynku dhiine hortiyo hanku baneen waana habiine wayba megaluna haataw eh oo noona asan daawon lahayn, rarasan lahayn, walan lahayn anti un waliba waa ku obsan hoob wal hakiiriid ka dhamadaas ada galbaasheen dhamashadaana ada 100 sano ama 50 sano haddii ku dambaana dhammayadan qabna ani ada ku obsan iyo ini ada dhamasho ilaahay haaya ada isku reebta horta ay fayle ya dhamasho horta lan galantiiska jarto waqtigiisa dhamadaw rooga ogi anta fadhiye ya waluna galantaanka jarna ay ka obsanahay madamun ya dhamasho ilaahay galantiiska jarto una galantaanka ka jarto ya dhaawaqa ilaahay galantiiska jarto laakiin ay sernay hoobu wala galo kan wala deereen adugu ay lii sernay laakiin kan wala ha dada geysiyow oo gore ha furdow oo ha guulaysow ya ada e haysaroy maahene hoobada mayn baahan un dhamasho ilaahay oros ya taal ilaahay galantiiska jarta malku obsaw aduuka lanka una niinkooyow naftoolay jarme lan lama nafaad lama niinkooyow maana bokoolna maka sugun, soomaalina maka sugun, ilaahayna maha abuur bani aadam lama nafaad le Sheekh Mahmud he.
May may.
Ya malka abuur marka lanko naftoolay ka jarta garab laan una maanaha garab laanga un qobsa haa garab laan hoobet haa qolkan aduukan waliba geeka kootay bayna tabarlaanga eta waliba waa ku obsoy haa laakiin ku tabar badagna, ku gar badagna, ku raras badagna, ku walaal badagna, ku daaw badagna, ku deegaan badagna micna unun qobsaana mee torta markan micna dalkanin roogan hata maqabno ya hoobuna suuna hata ka jarna et lankili dagaalo waliba waa jini gale lahay hoob ishaar falatalan lay ka jarna unina hasatiyo haana gadaan anina kubana diyaaringatina eedeedan maasantiin sharafi karaamilatin deegaanka i tababarka halgaawdo.
Guddiga doorashooyinka Soomaaliya si rasmi aan ka dhawaaqay intii Muqdisho ilaa Hudur iyo dirsii doonaan qobodowka doorashooyinka golo deegaanka dhawaan ku bilow doona gobolka Banaadir. Gudoomiyaha guddiga doorashooyinka iyo arrintan ku hadlay.
Nuxurka guud iyo guudmarka guud ee maanta aan isugu nimid oo bambax ah, eventigan waxaa loo bixiyey bambax, aan ugu talagalnay inaan 2 maalmood la iswaraysto oo shaqooyin la wada qabto insha Allahu tacaala. Saa la socotaan, geedigii dheeraa ee aan soo bilownay bishii Abril 15-keeda oo aan ka bilownay diiwaangelinta dadweynaha ee Soomaaliya, gaar ahaan caasimadda Muqdisho, wuxuu soo dhammaaday oo noo soo dhammaaday bishii Sebtembar 30-keedii. Waxaa noo suuro gashay dad ku dhow 1 million people inaan diiwaan gelinay. Waxaan ku guulaysanay inaan 61 urur siyaasadeed maanta ay diiwaan gashan yihiin oo aad idin ka mid tihiin.
Waxaa noo suuro gashay in geedigaa isagaa maanta ay marayso degmooyinka Laascaanood ee maamulka Waqooyi Galbeed, Waqooyi Bari ee Soomaaliya, ilaa iyo Xudur oo Bakool oo gobolka State of South West States ah, intuu udhaxaysaa inay maanta ka socoto diiwaangelin. Waxaan qiyaasaynaa oo nambarka iyagu ahaa inaan 45 degmo guud ahaan ka qabanno bartamaha ee koonfurta Soomaaliya. Nambarkaygana hadda waxaa moodaa inaan gaari rabno targetkeeda. Geedigaa isaga ahi waxaan rabnaa inaan furno bisha November 30-keeda. November 30-keeda waa maalinta noo astaysan inaan qabanno doorashada golaha deegaanka gobolka Banaadir. Maalinkaas waxaa waaye waa maalin aada u weyn, waa maalin ummadda Soomaaliyeed ay wakhti badan, wakhti badan ay ku riyoonahayeen. Ood ogsoon tihiin dalka iyagu 1969-kii ay ugu dambeysay dadka Soomaaliyeed inay isdiiwaan geliyaan oo ay u dareeraan doorasho. Waxaan rabnaa inaan after 56 sano kadib inaan geedigaas aan soo bilownay bishii April 15-keeda inaan bisha November 30-keeda insha Allahu tacaala si nabada ku furno. Waxaa Ilaahay mahaddiis ah in aanan intaas shaqo aan wadnay aanan wax dhibaataa la kulmin. Ilaaha mahadda iska leh. Mahadda ka sokow waxaa iskale dowladda Soomaaliyeed iyo ciidamada amniga Soomaaliyeed oo runtii amniga shaqo badan ka qabta, especially taliyaha ciidanka bileyska, taliyaha ciidanka bileys gobolka Banaadir, taliyaha nabad sugidda, hay'adaha amniga oo dhan. Runtii inay sharaf noo ahayd iyo wanaag iyo sharaf iyo mahadnaqba Ilaahay ka sokow inay shaqo fiican qabteen. Walaalayaal, maanta waxaa noo furmi doona eventiga, waana furan yahay eventiga hadda iyo wixii ka dambeeya, laakiin waxaan rabaa inaan dhowr waxyaabood kor istaago. Ururadu wax laga rabaa jira, wax guddiga laga rabaa jira iyo wax shacbiga Soomaaliya laga rabaa. Ururada waxaa laga rabaa inay sharciga si fiican u soo akhriyaan. Waajibaadaa saaran. Waxaa ka mid ah waajibaadka inay soo gudbiyaan astaanta ururada. Muddo ku dhow 2 bilood waxaan idinka codsanaynaa inaa astaantii soo gudbisaan. Badan badankiina waa keenteen, qaar badan idinka mida ma keenin weli. Fadlan waxaan idinka codsanaynaa, maanta waxaa nala jooga oo shaqadana qayb ka mid ah in la idiin fududeeyo, techniciankaa nala jooga, IT-ga nala jooga, khubaraa nala joogta, in xataa la idiin fududeeyo inaa astaamaha la idin tuso, si hadhow ballot-ka warqadaha marka la codaynahayo calaamadiinna oo la yaqaano ood dhihi kartaan taageerayaashiinnu, war calaamadaas oo ma aragtay hangoolka ah hadhow iyo calaamadee magaca xataa ha fiirinina. Marka taa waa very important. Fadlan arrinkaas waa waajib idin saaran oo xuquuq aad leedihiin keliya maahan, waa waajib aan rabno inaan wax ka qabanno. Ko annaga waxaana saaran inaan wax allaale wixii aa qabtaan oo concern ah anoo keentaan, wixii annaga sharcigana qabana aan kala shaqayno. Midna shacbiga laga rabaa oo maanta afarna u diraya shacbiga Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka ku nool gobolka Banaadir. November 30-keeda qof walba oo maanta fiirinaya calendarka, qof walba oo fiirinaya maanta TV-ga, qof walba oo social media ka arka, walaalayaalow, Soomaaliya waa ka soo daashay xilligii qofkii marka uu qof kale uu fahmi waayo oo disagreement timaado qori la isku qaadan jira, waa laga soo gudbay. Maanta waxaan maraynaa in lagu kala ciil baxo codayn. Maanta waxay joogtaan xilligii codkiin la maqli lahaa. Maanta dad ku dhow 1 million people ayaa ka diiwaan gashay gobolka Banaadir. November 30-keeda waxaan idinka codsanaynaa meel kastoo joogtaan dadka isdiiwaan geliyey inaad isku diyaarisaan inaad ururadan sharafta leh aad kala xulataan, iskuna diyaarisaan inaad ka soo qayb qaadataan golaha deegaanka doorashada soo socota haddii la raalli ka dhigo. Waxaan rabaa hadda inaan insha Allahu tacaala idiin sheego official shirka waa noo furan yahay. Shirkaanu macnihiisuna waa discussion, waa waxbarasho, waa qorsho, waa wada shaqayn. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Arlaadi Media oo booqatay suuq cusub dhawaan la hirgelay duleedka beledka Baydhabo. Warbixintan Bashiir Maama Abdillahi ayaa ka fiiri doon.
Waayahay, Guduland meeluna sinkuladana waliba suuqa saddexaad on queen oo lanka saw xanaana tu magaalada Baydhabo, xarunta ku meelgaarka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Bal kor walibna sintabinay suuqa tufka suray iyo sasaato suuqa dukaanka oo kiyaala koonfurta magaalada Baydhabo. Suuqan yaa magaalada Baydhabo suuqiga dhinaca bara waliba waa suuqa saddexaad an queen ee magaalada Baydhabo. Dadka xaafadoon iyo swing markaasi handhawaaya suuqan teelan iyadana suuqan la kalo qalabka elektarooniga iyo sasaato raashinka noocyadiisa shal duwan, iyadana markaasi swing markaasi iyo karoysideen. Allaadi Media iyo habawata suuqan geekas markaasi uu ku ogaano suuqan waano dadka markaasi ganacsado siyaabo shal duwan markaasi ku hadal.
Raas way kamid ah nanki hata geeg ido ka bah ila sad saami adeegdi kor.
Amni ka adeegada kor. Way kale ka adeegada kor waa leerawna $1 roob salabah bacdiis buisi maasale mayraan oon hadda suuq weynin bana way balak yaabe $5, $6, $7 ka adeegan suuqa. Marka way buwa beeska hoose ee bulshada 100% iyadan ka taageersano qaabku silahan amri iyo qaabkus xataa shaqeeyaayba. Wallaahi hataa waxyaabaha hata ka dhimaya oo suuqa yani oo inilah ka ziyaadi limbaahanyo way kal kamid ah, wayba kamid ah yani qeybaha hadda oo inshagada chicken and chipsiga oo kale oo hata suuq weynin la helo in macnaha chicken and chipsigaas iyo qaybta doorooyinka in la kordhi bas aan baahanyimaa.
Raashiya anaguna dharkun iyo walaawun koboon ku gadaan, maasha Allah, dhima ku qabn iyadan fayle saas madii ata cariiri kastoo dada meeloba suuqa ba iska hal meel nagadi. Marka suuqa oo fidano, maasha Allah, nagadano yang aragano nin fayle insha Allah. Xaafado wana inkastoo taa ka dhawna tan suuqanan, maasha Allah, fayle eedi eedi isbedel jey una nin fayle edeeg kasta oo nagada sida jimlida hataa Baydhabo intan ninshan intaa ku gadaan raashinka jimlida isna ku helaan, sida bagaashkan koboon walaa dharkun noqon ta karaan qiimo ahaan sida Baydhabo gudub noo gada noo gada sida koboon iyo dharkun madina kinshaga sida raashin waxa naga tan duwa kuragaysan tan daragaysan.
Mayba lahaa suuga, maasha Allah, new suuga Hanaanatu, maasha Allah, maasha Allah, fayley maarane walay oo wali nasiibka oo Ilaahay laakiin qor helaas, maasha Allah, suuga fayley wal mahalaawsan, maasha Allah, wal nasiibkan oo ganacsadahayn, alxamdulillah, Ilaahay barakay. Suuga faritoodka may buu ahaa suuga faritoodka dad badan oo gobole ku kooy, tuuliya meelkas ku kooya kooye, antana suuq oo xaafado lonku kooye, maasha Allah, fayley, alxamdulillah, Ilaahay mahadle.
May kukudugunya wali oona hegelaha ku qaada masaakiinta lanka dane ee maaha intii danyar ee dhaqaaladiyo ya siraamadii oonay hoosan ka dhikaano danti oona ka jarta 7 sin yaa ka ganacsadaay.
Suuq kale ganacsadase korkan?
Ya.
Suuqan hore ganacsi jirtay?
Suuqa gudo yaa.
May ka dooratay suuqa?
Suuqa waa xaafadana inka dhowi hamiinkii bajaajo man rahaw ciyaalka intan ha fiirso wan ha kunagada kor maalintii saasa kuku doorade suuqa kale. Suuqa xaafada ban dhowi ma hadda bajaajo $1 la karay hor injeedi hanagad lanka inta ku taw $1 inta halka dollar ciyaalsha iidan manka gada saasta shenti maaye suuqa wala suuq dugunyi.
Hanaana inta lakusuubi iyada iyada la reer Hanaana anka miirsadeen reed aragdeeda suuga eed iyada la fayley, ganacsigeyna fayley, dhadhagaajeyna fayley, laama fayleen walan heli jaamacaddi iyo walaamo niskaaladay magaalo dan ee nagati isinba aragu haytan ilaa 4 sa 5 sa walka shaqaysata nabadgelyadiisna faylata. Ilaahay mahadle boobilenjey aragdeeda aragu hayta, bulshadiisna aragu haytan si faylelanka miirsadi. Ilaahay mahadle tan isan aragu haytan may ku duunta weli waaba ku faylataba qiimada eed iyada la an fayley qiimajey fayley si kasta ganaas ma al sokor i wal al walaay la gadadaay oo dadba bulshada baka dhagmaasi eed ala ganacsi janan fayley wal al wala imbaahanyo ini laha kordhiyo laha hoojilay imbaahangno. 2015-tiya aasaas yahay 2015-tiyaha ada sisaas ngaay horlehan hoogaysiday hata saasay dhiibtun dambe tan has hata leeyahay ada Ilaahay mahadle aasaas yihiin waqtigaas ahay.
Mada may fadaane inta hore siiki saas darteed intan koy dadkan eed eeda handhawaayan waliyo hata kumugun maleh wal walba helaayan maadaama hata suugan may fadaan hoteela laka dhiso, muqaayada weyn laka dhiso, cafeteria kubashiinkii kafeega laka hela ya fadahayn oo bilaar insha Allah saasa rajayaan kan eeda rayisigii walaaji suuq wiinaag badda jeenta ku wayahayan ha anti ganacsigii kanayo.
Amankana ka beeriyaa tan digay mina rais hor ibirtiin koyn, alxamdulillah, suuq may bari kona suuq lamaad oo kuin magaalada Baydhabo yar kon maadaama suuq suuqina iyo jar afritoodka sida afritoodka ma mayba meel bulshadiisa ka baatay mayba suuqi oo shalbay mayba qiibtista maad waa tarshani anana mayba alxamdulillah iyadana filay maadaama kasta hooga arday magaalada guud ahaan kasta walaa yar daruufo jar Laakiin meer kornahe alxamdulillah faylay, maasha Allah. Suuqa kan may gudumiya ere kornahe may waa hanuun saas jaamanga hanuun may waa manu ma iska dhawow tuugi walaa sadrun saas ma jaran may waa seef war korna ma boqolkiiba 100. Alxamdulillah may waa hamin faasi dhisa hawdi korte toosa hawdi korte waqti dhan ma guud ahaan magaalada Koonfur Galbeed maadaama may waa amniga eediyada hoji may waa maasha Allah may waa magaalada Koonfur Galbeed may waa eediyada fiilatay dhanka ganacsi mar ciyaar kormaa may waa qiimaha suuq iyo inta isku mid war korna waayo may waa jumlita faarik magaalada maadaama yaal anta nafsiga wax ku qaadayay anta qaadaan may waa suuq baan taas nafsiga farxad weyn woonay may waa iyaniga.
Bashiir Maxamed Cabdullaahi, Arlaadi TV, beledka Baydhabo.
Guulatoodana sharaftay waliba intaa gebagabeena barnaamijka Geedka Koonfur Galbeed. Barnaamijka intiisa hawada ka jaray anugoo nadareysiina dareysa geebta kaamirada weliba farsamadana Maxamed Iroolin oo aawiya barnaamijkan barnaamijka kulamida intaanu kulmaan waliba singu tabaan nabad. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.